Iyadoo ay isa soo tarayso marba marka ka dambeysa tirada qoysaska ku soo xaroonaya degmada Daynile ee magaalada Muqdisho ayaa dhinaca kale iyaduna waxaa sii kordhaysa baahida ay dadkaasi u qabaan inay helaan waxyaabaha aasaaska u ah nolosha sida hoy, cunto iyo caafimaad. Qoysaskan ayaa deegaano ka mida gobolka Shabeellaha Hoose uga soo qaxay colaad iyo duqeymo joogto ah oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda iyo arrimo kale oo isbiirsaday, iyadoo walaaca ugu weyn ee haysta uu yahay inaysan nololtoodii dhaanta ku haysan deegaanka ay soo miciin bideen. Dadkan oo ay noloshoodu ku tiirsanayd tacabka beeraha inta aysan ka soo qixin deegaankoodii ayaa haatan wajahaya xaalad aad u cakiran, waxayna ka codsadeen dowladda, ururada samafalka iyo cid kasta oo dareemaysa xanuunkooda samata bixin.
Maxaa codsanaa walaalow? Meesha horta gaajo waa jirta, gaajo waa jirta meeshan, gaajo iyo biyo la'aan iyo rafaad adduunyo. Adiga meesha shaqa dar shaqa la'aan hanuun taala meesha wax la yidhaha hanuuna dad haysa haddii waxna soo tar kartan idinka.
Unukoo en oo macnaa qaxoota nahay oo Qoryooley ka soo qaxni oo biyo buunta nalagu soo jibiyi oo macnaa maskiin nahay oo dhabah lug soo baxni oo baabuur muslim oo ara wadna soo saari oo na soo wadi oo gabar xaamil ah hataan soo wati oo dhabah igu soo dhaji rafaad i rasamo oo bangalo ku imaani. Baahi noo dheer, rafaad noo dheer, ol noo dheer, dagaal noo dheer, rabshi noo dheer, dandaro noo dheer, rafaadkaasaa meeshaan ku imaani. Hadda wax ma haysano, buush oo balbal ahaan ku dhex jirnaay.
Baahi waana haysaa, waana dishay. Ihi askool ma haysano, dugsi ma haysano. Ilmahana waa ilmo agooman eh, aabbahooda waa iga dhintay. Dhibkaasaa na haysto, in noola caawiyaan u baahannahay.
Axmed Nuur Axmed oo ah guddoomiye ku-xigeenka degmada Dayniile ee magaalada Muqdisho ayaa ka warbixiyey baahiyaha ugu daran ee ay qoysaskani la daalaa-dhacayaan, isagoo dhinaca kale cod dheer baaq ugu diray dowladda federaalka iyo hay'adaha gargaarka ka shaqeeya.
Dadku waa dadkan aad u jeedaan oo dhibaatooyinka intaan la eg qabaanoo xaaladaha noocaana ku sugan. Waxay u baahan yihiin dhammaan qolooyinka ama hay'adaha ku shaqada leh, sida maamulka annaga inooga sarreeyo, maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe intaba, wasaaradda gargaarka iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee mutadawiciinta ah ee waxooda baxsanaya. Waxaan ugu baaqaynaa amaan u weydiinaynaa inay kaalmo la soo gaaraan.
Guddoomiye Axmed ayaa carabka ku dhuftay in ay baahida dadkani ka baaxad weyn tahay awoodda maamul ee degmada Dayniile.
Maamulkana dadka intaas la eg ama dadka kala duwan ee meelahaas ka soo barakacayo ma kaafi kariyo, capacity oo ku qaadana ma lahan. Marka waxaan rajaynaynaa hadduu Alla idmo wararkaynan inay gaaraan dadka Soomaaliyeed. Waxaan baaq u diraynaa dhammaan hay'adaha, maxaa la dhahayay, dawliga ah iyo kuwaanan dawliga ahayn ee ku shaqada la shaqooyinkan inay ka soo la soo gaaraan waxyaabaha ay u baahan yihiin.
Boqolaalkan qoys oo iskugu jira carruur, haween iyo waayeel jilicsan ayaa rajeynaya in fariintoodu ay gaarto cidda ay ku tuhmayaan daryeelka, islamarkaana looga garaabi doono daruufaha ku geedaaman. Maxamuud Soofeysane, TV-ga Universal, Muqdisho.